Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi. Miirna waa Qaliil channel waaye. Channelka hadday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, ii like garaysid, ii share garaysid. Maanta meeshan waxaa noogu hayaa special casiriye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa noo sameynaa basbuuso. Meeshan waxaan kusoo shubtay sokor, digsi ayaan dabka soo saartay, biyo ayaan haddana ku shubay. Basbuuso oo inaba caadi ahayn oo wadada saxda basbuusaha loo sameeyo aanoo sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahda. La socda. Meeshaan sokortii iyo biyihii iyo heel ayaan isku soo karkarinayaa, waayo hadhow ayaan dusha ugu shuban doonaa. Meeshaan waxaan ku haystaa all wixii basbuusaha ka sameyn lahaa: yogurt ha noqoto, saliid ha noqoto, ukunta laba xabo, sokor, vanilla, waxaan ku dhahay looskii, qumbihii. Hadday igu yaraato labadaas bac, hal bac ay igu yaraato, bacda kale inaan furto, caano booro, Ilaahay makuu darnaaday, iyo maxaa la dhahayay, iyo qumbihii iyo wixii dhan. Hadda meesha waxaan soo dhiganaa saxankeygii dhalada. Saxankan waxaan rabaa inaan foornada la geliyo basbuusaha. Bismillah, saxankaas kalaa iga dhicilaa dag. Waa kana buuradii afarta dacal kasoo marinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku dhahay basbuusadanito sidaan haddaa u samaysatid waa ka heleysaa. Waa basbuuso aada u fudud, waa wadada keliya oo basbuusaha loo mari karo, sida ugu fudud aa ku sameysan kartid. Saxankii halkaas ayaan dhigtay anoo haadaya. Haddaan inta kusoo noqda, baaquligaana keensaday. Waxaan rabaa inaan hadda basbuusadii aan isku soo dhex dardaro. Aada ayay u fududahay, wax makiina makaaga baahno, waa soor keliya, bur kuma dareysid. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan laba xaba ukun ayaan ku haystaa. Ukuntan waa ukuntii naturalka ahayd oo doorada caadiga dhashay. Meeshaan waxaan ku haystaa baaquligan, sokor ayaa iigu jiro. Waxaan ku dhahay waa sokor qiyaasta iigu filan ah, kuma badinaye kumana yareynaaye. Maasha Allah, ukuntii iyo sokortii ayaan si fiican iskugu soo garaacayaa ilaa ay isku soo noqdaan kareemi. Waxaan ku dhahay waa ka heli doontaa channelkan, waxyaala badan oo faa-iide ayaan soo gelinayaa insha Allah. Rukumo channelka please. Waxaan kaa codsanaa haddaa videoga fiirsatid inaa ii like saartid hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, waa ujeediin meeshaaniito ukuntii iyo waxaan isku qasqasay, maxaa la dhahay, iyo sokortii aan si fiican smoothie iskaga dhigoya. Meeshaan vanilla ku haystaa iyo baking powder, labadoodna waa lagama maarmaan. Vanillada carafta ayay ukunta ka dileysaa, shiirka ukunta. Baking powderkana waaba kuu kicinayaa soomaha, maxaa la dhahay, geedka aad sameysanaysid basbuusada. Hadda waxaan kusoo darta caanihii booraha ahay, haddana waxaan kusoo daranayaa yogurtkii. Yogurtkana muhiim waaye markaa basbuuso sameysanaysid. Maasha Allah tabaaraka Allah ayuu ka dhigayaa. Basbuusa yogurt la-aan maba nuuraayaba. Caanihii oo budada ahay iyo yogurtkii iyo alaabtii kareemidkii oo ukuntii iyo aan si fiican iskugu garaacaya. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux iyo kaal aragay kusoo baxeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa spiceskiisii kale. Waa ujeediin, saliid waaye, jag ayaan kusoo siiyey saliidana. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay qiyaas oo loogu talagalay waaye. Maasha Allah, kow adeegaaga soo wada diyaarso, markaasita usoo jeeso inaad sameysan kartid basbuusada amaba waxaa sameysanaysid hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin afaarihii kareemi smoothie iskugu soo noqday. Hadda waxaan kusoo darsanayaa soor. Soorta aan haystan waxa waaye soorta cad oo budada ah oo qeybta naacimka ah. Qeybta jariirka waa ku sameysan kartaa, qeybta naacimkana waa ku sameysan kartaa. Waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, maqasaa soo qaatay. Meeshaan aan ku shubanaa baaquligan. Baaquliga qiyaasta soorta aan ku shubay isla qiyaastaas oo waxaa loo baahan yahay qumbo ah, waayo wixii soo haran hadhow kor ugu shubi doonaa. Qumbaha waa kaa ujeediin, shab ayaan kusoo sii wilib. Qumbaha maasha Allah wuuba qoyan yahay, Carrefour kasoo gaday. Kaala aragan ku dhahay, natural camal u ekaay, yani qumbo oo qadiim oo qalalay ma ahayn, dufan ayuu lahaa. Baking powderkii ayaan kusoo daray. Afaarahana hadda isku walaaqayaan ku dhahay, dhag kaala aragan ka dhigaa, maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyn saxankii ayaan kusoo shubayaa. Waa isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraa siduu kusoo baxo. Foornadana way ii shidan tahay, kor iyo hoos 180, muddo 35 daqiiqo ku jiraya. Yuuna kaa guban, dabkana yuu kaa dafin. Kow waxaa sameysaa.
Qeybta hoose oo dabkaa shidanaysaa foornada. Markii oo aa aragtid inuu kuusoo dhegay ayaa qeybta oo shawaayiga ama hawada aa kor u shidanaysaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaas doolsho hadaad duwanaysid ama hadaad duwanaysid, maxaa la dhahaye, basbuuso, kaala arag ayuu kugu soo baxayaa, lagama sheekeyn karo uu noqonayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saxankeygiyaa inta kusoo diyaarsaday. Hadda basbuusadii ayaan kusoo shubayaa. Ujeediin, maadaama ay ka sameysan tahay soor, aada ayay u adag tahay, waxaana fiican inaad deg deg u gelisid, maxaa lalahay, foornada. Haddii kale cajiinka soorta waa ogtihiin, qoyaanka dib ayay u laqdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waxaan soo qaadanaya ku dhahay geedkii, maxaa la dhahay, oo lagu tirtirayay baaquliga. Waa ka tirtiranaya ku dhahay, wax aan ku reebay malaha, dhuq aan ka siinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysatana Allah u ziyaadiy, intaana haysanina Rabbi Raxmaanka ha siiyo, allaahuma aamiin. Anagana Allah noo barakeeyo. Walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay channelka please iisii share garee, meel sarena ii gaarsiiya insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelkan waxyaalo badan iyo faa-iido badanaa ka heli doontiin insha Allah. Please ku xirnaaw channelka, mar walba oon video soo geliyo waxyaalo oo ku maangelinaya ayaad ka heleysaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin, qaadada hadda waa la sisimaya, geesaha afarta geesaan gaarsiinaya insha Allah. Hadda waa kaa, aan isla socono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin, soorta xoog ha u sheeganin, tartiib u dhaqaaji, saas le usisiki. Waa kaa, ugu dambeyn qaadada halkaasaan geeye. Saxankeena waa kaa, jugjugaa siinaya, dhag, foornada hadda gelin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin, ugu dambeyn sidaas quruxda badanaa aan usoo dhejiyay. Hadda foornada gelinayaa, siduu kusoo baxaa isla arki doonaa. Waaw, lagama sheekeyn karo, si qurux badan ayuu kusoo baxay oon laga sheekeyn karin. Intaada sokorta shiirada aada ku shubin, awalan calaamada jarjarka diyaarso, soo jarjaro sida oo qoyaanka hadhow dib uu u laqo, oo hadhow markaad soo qaadanaysid ama saxanka aad kasoo foqsanaysid oo si nidaam uu kuu soo raaco. Ogow, asagoo qoyan ama shiirada leh ha gooynin, yow kaa halaabin, ma fahamteen? Intii oo shiirada aada ku shubin ayuu fiican yahay inaad gooysid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inaa isla fahanaa rajeynayaa. Hadeertaan waxaa waay shiiradii aan kusoo shubi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Shiiradana iyo biyo biyo kaa noqonin, ha noqoto xoogaa yar sokor oo dhiiqa dhiiqa camal ah, hoos ayuu u galayaan ku dhahay. Kaala arag alaabtan qaxwo haddaa u samaysatid, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu noqonayaa ku dhahay alaabaa inaba caadi ahayn. Basbuuso oo maasha Allah tabaaraka Allah. Basbuusada kale oo ka, maxaa la dhahaye, alaabta cad dhexda ugu jirta oo kareemiga, insha Allah isagana waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Basbuusada dhowr nooc ayuu baxdaa. Qaar kareemi ayaa ku jira oo dhexda ah, qaar waxaa ku jira, maxaa la dhahaye, geedkii, maxaa la dhahaye, gajabna maheen, muxuu ahaay, geedkii cadaa oo kareemka ahaay, magaciisaaba ii gooye. Almuhiim, kareemkaasito waa ku sameysan kartid insha Allah. Waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Hadda ma aha, laakiinse goordhow insha Allah, inta aan ku jirno kuleel kuleelkan waa idinla soo wadaagi doonaa, waayo xiliga kuleelka wax macmacaanka oo qabowga la gelinaya aad ayaa loo jecelyahay, waa ogtiin, waayo macaanna waaye, qabowna waaye. Aalada alaabtan waa qaada, talaajadan gelinayaan ku dhahay. Muddo 2 sac markuu ku jirana waa noo soo googoyn doonaa insha Allah. Siduu kusoo baxo iyo quruxdiisa waa arki doontiin hadduu Ilaa yiraa. Ujeedin, looskii ayaan hadda diseynyo ugu soo sameynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxawaa sida meesha aan ka gooyay inaan la socdaa rabaa. Qof walba cadka u qaadanaya inuu looskiisa la qaato. Looskana waa looska cagaaran. Ugu dambeyn quruxdaas iyo shanigaas uu kusoo baxay waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Inta haysataa Allah u ziyaaday, intaan haysanina Rabbi Raxmaankaa siiyo, allaahuma aamiin insha Allah. Hadda waxaa waa noo soo qaadaas qaado, waa ka baxbaxsanaynaa insha Allah. Horta talaajada gelinaa, bacda talaajo waa kana 2 saac oo talaajada kusoo jira, waa noo soo bixiyey. Waxaan ku dhahay waxaa soo qaadanaa hadeertaan qaadada oo salaaxa iyo baaquligaas waa noo soo Cad aa noogu soo bixinaa, laba cad camal waa baroobeynayna siduu kusoo baxay. Macaankiisa iyo dhadhankiisa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waa kahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Basbuusta abuu qashta, qashta aan dhahay, kareemka maanta dhan magaciis raadinaya, qashtaa la dhahaa. Basbuuso asagan dhexda laga gelinaya jirtaa amaba kunaafo. Insha Allah xiliyadanita waaye xiliyada macmacaanka aada loo cuno marka uu qofka bini-aadanka dhididayo. Waana idinla soo qeybsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelkana ii like gareey, share gareey, meel sarena ii gaarsiiya insha Allah. Meeshan waxaa noogu soo bixiyay, ujeediin, qaado. Waxaan ku dhahayaa wiilkeyga meesha marooy. Waxaan ku dhawaa kanaa ujeediin asxaabteyda, anaa idin baroobeenay. Afaarahan qabow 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 zaa-id uu ku maacyahay. Haddaa rabtid inaad cuntid basbuuso iyadoo qabow, dhagkasi, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, waxaan ku dhahay top 10 10, waxaan ku dhahay 10 10, hataa 10 and 9 ma dhihi kariyaan ku dhahay. Alaabta afaaro oo inaba caadi ahayn waaye. Wakaay intaa haysata Allah u siyaadiyo, intaan haysanin Rabbi raxmaankaa siiyo insha Allah. Videoga ii share gareeya, iina like gareeya. Videogan kan ku xigaa noo balan hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr iyo caafimaadaan idiin dhaafay asxaabteyda qaaliga. Yaa ugu dambeyn casiriyaheena quruxda badnaa sidaanu kusoo baxay. Hadda waxawaaye reerka waxaan leeyahay welcome, kaaliyo cuna. Yaa casiriye wacanoo wanaagsan aan idin leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin quruxdiisa, lagamaba sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kheyr idiin dhaafay, bye bye.